Dhulbahanta axdi male baa nala yidhi, axdi male horaa naloo yidhi. Sidaas darteed meel u jirta 19 kilomitir Baraagaa Qolbaa oo magaalooyin bandi ka shisheeyaan, magaalooyin badan inta Sarmaayo iyo Qolob dhexaysa, magaalooyin badan baa la dhigay. Waxaa dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli. Annagu waxaanu dhignay hal magaalo baa reeri wiilal dhigteen, meel magaalo ah oo yar baa waxaa dhigtay wiilal baa meel tuulo yar ka sameeyey. Waxaa yimi Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Cabdulaahi Garaad Saleebaan wuxuu u yimi wiilashii, wuxuu yidhi: "Haddaan idinku imaado surkaan idinkaga gurayaa." Waa soo dhaafay. Wuxuu yimi magaaladii Baraagaa Qol, waa sheegay, wuxuu yidhi: "Waa idinku soo socdaa." Soo dhowayn baa loo sameeyey, casuumad baa loo sameeyey. Wuxuu yidhi: "Casuumaddiina la cuni maayo, mana rabo. Wiilashaa iga soo kaxay haddaydin rabin inaan surkaga guro." Garaadkiibaa afkiisa saa naga yidhi. Waxaan saaka u soo fadhiistay, Dhulbahante iyo Warsangeli dhul badan bay wada degan yihiin. Waxaanu ummadda tanu aaminsanayn in dhulka la wada leeyahay, laakiin garaadku wuxuu sheegay inaan waxba la wadaagin, dal iyo dad midna la wadaagin. Annagu waxaan ka hadlaynaa haddaan dal iyo dal la wadaagin, annagu taayadii baanu degnay de. Annagu taayadii baanu degnay haddaan dal iyo dal la wadaagin. Waxa weeye waxaanu erge ka nahay arrinta garaadku sameeyey oo casuumadiidka oo hanjabaadda ah oo odayaalcayga ah oo magaalacayga ah oo harti dhexdiisa uu ka sameeyey shalay. Waxaannu erge ka nahay Faarax Garaad baannu erge uga nahay, Jaamac Siyaad baannu erge uga nahay, ummadda islaamkaa oo hartiga kalea oo Islaan Ciise kow ka yahay baannu erge uga nahay. Arrintaasu haddayna qabato halka aanu uu nagu maagayna nala arka, waxa uuna yidhina nala ogaada. Haddayna qabato arrinkaasu waxaannu leenahay waana qabataa, haddayna qaban ergaannu ka nahay islaam. Arrinta halkaa ka dhacday waa arrin oday ka weyna, waa arrin aan garaad samayn karin, waa arrin aan hartiga kala qaban, waa arrin aan dhexdeenna qurux keenayn. Horeyna waxaanu loogu sheegay ka bilow baa nooga muuqda axdila'aantii. Waxaannu leenahay arrinta halkaa laga wado, hartiyow nala ogaada, islaamow nala ogaada. Garaadku waxa uu saxeexay in lays harti dhexdiisa saaka xabadi ka finiinto buu shalay Baraaga Qol ku soo saxeexay. Odayaashii Baraagaa ku joogay oo guurtida ahaa oo cuqaysha waxgaradkaana wuxuu yidhi: "Noociinna kalenu lama hadlayo, ummaddu jeel bay ku xirxirtaa." War xigtoy waxaasu haddayna qabtaan, xigtoy waxaasu haddayna qabtaan, Jaamac Siyaadow, Garaad Faaraxow, Qayaadey, Ugaasyow, haddii waxaasuna qabtaan oo aannu leenahay waa qaadanayna. Haddaanayna qaban erge Ilaahay baanu ka nahay garaadka, annagoo u haysannay garaadkii garaadada noo xigay inuu yahay Dhulbahante. Meesha uu nagu haysto annagaa deggan, annagaa deggan oo Ilaahay nagu abuuray oo kaba hadli mayno gobolkay tahay, laakiin Ilaahay annagu nagu abuuray oo na dejiyey. Garaadku shan magaalo oo uu garaad u wada yahay buu kala qabyaaladayey oo mid ka hadlay. Hadduu dhuldhowlad yahay garaadku oo amar soo bixiyo yidhahdo intaasoo magaalo hala tirtiro, raallaanu ka ahayn. War arrintaasu haddayna qabato, Maxamuud Garaadow, Dhulbahantow, Siciid Hartiyow, arrintaa ergaannu ka nahay. Hana fudaydsanina hadalkayga.